Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo idila socodsiinaysa dhacdooyinka Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Waxaan qaybtan diiradda ku saari doonnaa maxaa ugu wacan in baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa ay ku dhex dagaalaan xilligan agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ee xilligan Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe. Xaaladda sida ay tahay warbixin iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonnaa. Buuq xooggan oo mar kale hareeyey kulankii mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee saacadii lasoo dhaafay, iyadoo dhinaca kale uu baarlamaanka guda galay doodda ku aadan ka doodista mooshinka ka yaalla xildhibaanada baarlamaanka, waa mooshinka xildhibaanada ka keeneen is-hor istaaggii lagu sameeyey dhanka duulimaadyadooda. Xaaladda siday tahay iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonnaa. Waxaa kaloo isdultaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey amar deg deg ah, kaasi oo dhaqangelaya 72-ka saacadood ee nagu soo fooda leh. Muxuu daaran yahay amarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee xilligan, yuuna ku socdaa? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonnaa. Waxaa kaloo isdultaagi doonnaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, oo markaasi soo xiray saraakiishii ugu badneed kadib markii uu tagay jiidaha dagaalka. Tallaabada uu qaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waan isdul taagi doonnaa, iyo sidoo kale waxa keenay in la soo xiro xubnahan saraakiisha ah. Qodobada kale aan soo qaadan doonno waxaan ku eegi doonnaa intayna baahinteenaan ku guda jirno wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya Shabeellada Dhexe ee u dhexeeya militariga Soomaaliya oo garab ka helaya xoogaga deegaanka iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow iyo daqiiqadaha foodda nagu soo haya. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, hadba xilliga idin tahay. Waa Qiima TV oo idinla socodsiinaya faallooyinka dhacdooyinka dhabta ee Soomaaliya xilligan ka taagan iyo xogaha qarsoon. Soo dhowaada daawadayaal, haddii uu idiin soo gaaro waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka legareeya, aragtidiinna inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Aynu gudagalna tafaasiisha amuurtaas. Baarlamaanka Soomaaliya xiisad weyn ayaa ka dhex taagan. Maalin walbo ay kulmaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waa ay isgacan qaadaan oo gacanka hadal ayaa dhex mara, iyadoona ay maanta ugu dambaysay mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka doodayey mooshinka ku saabsan in is-hortaag lagu sameeyey xildhibaano Soomaaliyeed oo safar ugu socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, arrintaasi oo dhalisay buuq iyo carab fara badan. Haddaba mooshinkan ayaa la gudbiyey maalmo ka hor isla toddobaadkan. Kulankii maanta ayaana mar kale loogu dooday. Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dooda xasaasi isdhaafsaday, laakiinse inta dooduhu socdeen doodo kale ayaa ka dhex furmay kulankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya. Doodaha maanta ka dhex furmay baarlamaanka Soomaaliya kulanka waxaa ka mid ahaa in eedeemo kula loo jeediyey agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe, kaasi oo la leeyahay isaga ayaa ka dambeeya is-hor istaagga mudanayaasha baarlamaanka ee dhanka garoonka. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in Sanbaloolshe xilka laga xayuubiyo oo aan dalka lagu aamini karin. Eedeymaha loo jeediyey Sanbaloolshe waxaa ka mid ah in dayacaaddiisa amni iyo mas-uuliyad xumadiisa horey loo soo tijaabiyey, islamarkaana qaraxii weynaa ee dhacay 2017-kii isgooska Soobe ee kumanaanka Soomaalida ku dhaawacmeen kuna dhinteen inuu isagu xilliga ahaa agaasimaha sirdoonka Soomaaliya, laganaba qabo tuhun fara badan oo ah in aanay isagu lagu hadlayn karin shaqo qaran. Ragga eedeymahaasi jeedinaya waxaa ka mid ah Xildhibaan Ilyaas oo isagu ku fadhiya kursigii uu horey uga kacay Mahad Maxamed Salaad. Falanqeeyaasha siyaasadda waxay leeyihiin Ilyaas waxa uu difaacanayaa kursiga hay-adda NISA oo wuxuu rabaa in Mahad Salaad mar kale kursigaasi dib loogu soo celiyo. Ilyaasku waxaa la leeyahay kursigiisa Mahad ayaa laga yaabaa inuu ka kacsado oo uu mar kale ku fadhiisto kursigaas. Waa doodaha xasaasiga ah ee soo ifabaxay saacadii lasoo dhaafay. Baarlamaanka ayaa ku sigtay inay isu gacan qaadaan maanta intii uu socday kulankooda.
Haddaba guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la arkayey isaga oo kulanka mudanayaasha baarlamaanka aanu daadahin karin oo uu ka farabaxsanayey mararka qaar intii uu socday kulankii maanta ee mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaase inta ugu badan waxay ahaayeen kuwa meel uga soo wada jeeday oo diidanaa xanibaadda lagu hayo kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee safaradooda ee dhanka dibadda ah, iyo sidoo kalena xildhibaanadu si xur ah ay markaasi u qabsadaan howlmaalmeedkooda caadiga ah. Kulanka ayaana ku soo gabagaboobay iyadoo buuq iyo sabaxan xooggan uu markaasi socda oo diiradda lagu saarayey marxaladaha adag ee dalka uu sii wajahayo. Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulan wanaagsan ayaanu dilanahay oo aragtidiinna inuugu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Waa yahay, qeybaha hore ee wararkana ayaan ku guda jirnaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray amar deg deg ah oo ku socda ciidanka qalabka sida qeybahooda kala gedisan. Madaxweynaha ayaa ku amray saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya in la qaado howlgal deg deg ah oo jawaab u ah weerarada Al-Shabaab ay xilligan ka geysanayaan dhanka gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo la arkay iyaga oo markaasi bartilmaameedsanayay fariisamo, deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, inkastoo ay ugu badneed dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan qadka iyo mid kale oo toosba la qaatay taliyayaasha ciidamada iyo hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada Hiiraan iyo sidoo Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa faray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado dagaal deg deg ah oo Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay ku soo dhiiradeen furimaha dagaalka ee dhanka gobollada dhexe ee dalka, si gaar ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cararaya ceeb ah ama fadeexad ah in kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsadaan deegaanadii ay dowladda Soomaaliya ku faantay sannado ka hor in kooxda laga saaray, in maleeshiyadu ay dib u qabsadaan, ayaa amray in la qaado wejiga saddexaad ee dagaalka dib u xoreynta. Waxaana dhinaca kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in la bixiyo dhaqaale xooggan oo markaasi lagu filinayo laguna dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, oo la rabo in dowladda Soomaaliya mar kale ay muujiso howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee mar kale dib awooddoodii ugu soo muujiyey dhanka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhinaca Galmudug. Warbixinada soo dhacaya ayaa waxaa ka mid ah in dhinaca kale la soo xiray saraakiil iyo tiro askar ah oo ka soo baxay furimaha dagaalka ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xiray saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo askar kale, kuwaasi oo ka soo baxay furimaha dagaalka amar la'aan, isla markaana door biday in magaalada Muqdisho ay bisha Ramadaan ku dhammaystaan oo noloshoodu ay la qaybsadaan qoysaskooda. Waxaa kale oo dhowaan la soo xiray rag saraakiil oo ka tirsan xoogagga macawiisleyda oo mid ka mid ah oo lagu magacaabo Cabdiwabiir, isla markaana ka soo muuqday dhanka garabka Al-Shabaab, inkastoo markii dambe uu dib ugu soo laabtay isla xoogaggii macawiisleyda. Laakiin arrintaasi waxay abuurtay shaki ah in shakhsigaasi uu yahay laba kaarleh marba dhinac ka ciyaaraya, waxaana ku socda baaritaano. Taliyayaasha ciidamada iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka iyo hoggaanka maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa ku sugan jiidaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraan ayaa lagu soo bandhigay deegaan lagu magacaabo Xalfooley boqolaal macawiisley oo u dhashay gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha degta bariga Hiiraan, kuwaasi oo ku biiraya dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Geesta kale, war ka soo baxay militariga Soomaaliya ayaa lagu yidhi ciidanka qalabka sida iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa maanta khawaariijta jab weerar naflacaari ah waxay ugu geysteen baa layidhi deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo militariga iyo nabad sugidda dowladda Soomaaliya oo ay barataabayaan xoogagga macawiisleyda ay dib ula wareegeen.
Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: geesiyaasha ciidanka qalabka sida iyo ciidanka xaquudirirka ah ee dadka deegaanka oo si weyn u feejignaa ayaa jab xooggan gaarsiiyey khawaariijta Al-Shabaab, waxaana ay ka hortageen baa layidhi ama is hortaageen iskudaygii liitay ee kooxda. Ciidamada ayaa ku guulaystay in ay laayaan maleeshiyaad badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab baa lagu yidhi qoraalka, waxaana hadda ay ku sugan yihiin deegaanka Ceel Ali Axmed iyo deegaanada kale ee ku dhow, islamarkaana ay weerarada gaadmada ah ka soo qaadaan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamtay in Al-Shabaab ay isku dayayaan weerar nifracaarinimo ah siday hadalka u dhigtay inay ka geystaan gobolka Shabeellada Dhexe, balse taasi ay ka feejigan yihiin ciidamada wadajirka ah ee isugu jira kuwa qalabka sida daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xogaga macwiisleeda deegaanka. Shabaabka ayaa meelaha ugu badan ee xilligan weerarada tooska ay ku qaadaan waxay tahay deegaanada iyo degmooyinka dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Warkii ood kala socoteen shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV, daawadayaal, waa inaga intaa. Waad ku mahadsantii daawashada wararkeenna. Muuqaalka le gareeya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.